Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo u waramayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa ka waramay xaddigii roobabkii karanta ee ka da'ay dalka ee dhammaaday iyo roobabka dayrta ee haatan dalka ka da'aya.
Roobab wanaagsan baa dalka ka da'ay, oo abaartii badankeediina waynaga soo jabay, alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay leedahay 62 goobood oo saadaasha roobka lagu saadaaliyo. 62-kaa goobood waxay ku firiirsan yihiin gobolada dalka oo dhan, halkaas oo ay soo tabiyaan ama aan warka ka helno iyadoo lasoo marinayo satellite-ka kolba dhibicda roobka inta da'day millimeter, taasoo aanu jecelnay inaanu xogtaa la wadaagno miyi iyo magaalaba si aada ula socotaan maxay cimilada, hadday kulayl tahay, hadduu roob da'ayo iyo haddii maxay aanu roob da'ayn, iyo roobka da'ay inteybaa dhumucdiisu dhammayd. Markaynu taa la soconno, waxaynu noqonaynaa dad la socda saadaashoodii oo goorta maxay halka roobku ka da'ay, goorta la waraabinayo beertii, sida loo waraabinayo, in laga taxadaro marka roobabka waaweyn da'ayiin oo digniin inoo noqdo, inuu inoo noqdo maxay xoolihii waqtiga la waraabinayo, xagga loo waraabinayo, xagga roobka ku badan yahay, xagga uu ku yaryahay. Markaynu xogtaa helno miyi iyo magaalaba, waxayni waxay noqonayaan wax sidii maxay dadka horuu maray aynu la soconno saadaasheena, la guurguurno roobka iyo meeluhu ka da'ayo, maadaama imanka roobab yaraan adduunkii oo dhanba ay saamaysay. Marka waxaan idinka warrami doonaa karantii inoo da'day laga soo bilaabo July, August iyo September. Saddexdaa bilood bay karantu ka da'daa gobolada galbeedka Somaliland. Xogta ugu dambeysay marka la isku dardaro saadaasha saddexdaa bilood, intii dhibcood ama intii milimitiree da'day markaan soo koobo, waxay noqonaysaa inaan idiin sheego meelaha ay ugu badnaayeen gobolada galbeedka. Camuud waxaa ka da'ay 524 milimitir marka la eego saddexdaa bilood isku darkooda. Taysa 303 milimitir, Boorama 275 milimitir, Magaalo Cad 260 milimitir, Botor 243 milimitir, Qolujeed 236 milimitir, Wajaale 235 milimitir, Baki 224 milimitir, Aburiin 218 milimitir, Dila 217 milimitir, Gabiiley 210 milimitir, Alaybaday 200 oo mitir. Waxaa jira deegaano kale oo roobab aada u fiican ka da'een, waxaana ka mid ah Ruqi, Hargeysa, Sheekh, Dararweyne, Cadaadle, Malowle, Gacanlibaax, Geedeeble iyo Oodweyne. Isku celceliska marka lasoo qaado 30-kii sanadood ee ugu dambeeyey, karanta da'day waxay ka sareysaa levelkii, above the normal level ayay ka sareysaa. Waxay isku celcelin ka sareysaa 30-kii sanadood ugu dambeeyey, sanadkana ugu sareeyey. Taasi waxa weeyaan isku celcelinta roobkii inoo da'ay karantii oo ahayd saddexdii bilood ilaa Sebtembar. Kabacdi waxaa bilaabmay dayrtii.
Mudane wasiir, warbixintan aada soo saarteen maxaa laga dheehan karaa?
Warbixintan aanu soo saarnay waxaa laga dheehan karaa oo maxayde aanu dee ugu talagalnayna waxa weeyaan in dadku la socdaan, in la ogaado xaddiga roobkii inoo da'ay, waayo maadaama uu xilligii climate change-ku uu wax badan bedelay, roobku waqtigu di'i jiray wuu bedelay, quwaddii roobka wuu bedelay, wixeenii oo dhan lama filaan buu noqday oo waqtigii la fili jiray wuu ka dub dhacaa ama wuu ka soo hormaraya. Marka halkaa waxaa dhacay jahawareer baa ku dhacay dadkii beeraleyda ahayd. Jahawareerkaa ku dhacay baanu doonaynaa inaynu cimilada la soconno oo aynu jahawareerkaa u diidno. Jahawareerkaasna wuxuu ku imanayaa goormaa wax la beeraya, waayo dadkeenu boqolaalkii sanadood ee ugu dambeeyey waxay ku beeran jireen uun habka Ay filayeen inuu roobku gugu bilaamayo 25-ka March, ma bilaabmay, May buu daa hadda. Mar waabuu weyn yahay, marna waa daciif oo waxyar buu daaya, oo markay dalagkii ku ritaan, seedkii maxay abqaalkii ku ridaan, waxaa laga yaabaa inuu abqaalkii ku gubto, roobadiin halkaa khasaare yimaado. Si aanu khasaaraha ugula dagaalano beeraleydii, si aanu jahawareerkii iyo confusionkii ku dhacay uga hortagno, si aanu ula socodsiino waqtiga ugu habboone uu dalagkii ku ridayo ninkii beeraley ahayd, waa inaan la socodsiinaa markaa xilliga roobku daayay iyo quwadda intuu leeyay, iyo inaan markaanu idhaahno beera, waqtigaasa la beerayahay, oo la wada socdo saadaashii wasaaraddii horumarinta beeraha iyo beeraleydii waa inay wada socdaan.
Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu fariin u diray bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada dalka, waxaana uu sheegay inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka, islamarkaasina ay wax beertaan.
Waxaan la wadaagayaa dhowr arrimood. Roobkii dayrta ee inoo bilaabmay si wanaagsan buu u bilaabmay, waxaanu sii socon doonaa insha Allah biidnillaahi kariim isagoo si wanaagsan inoogu daa oo uu maxayde weliba averagekii ka sarreeyo ayaanu filaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu ku da-ayaa gobolada bari ee badanka abaaruhu ka jireen, waana lagu qabowsaday, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan markaa aan fariintaydu tahay in biyaha la qabsado. Roobkii biyo badan buu keenayaa, biyihii togageenii faraha badnaabay qaadaya, togagiina waxay geynayaan badda. Qof kastoo qabsan kara oo leexsan karaa laag yaroo ka mid ah, imaka qalab baynu haysanaa, cagacagafyaynu haysanaa, wheelloaderska ama shaawaladii baynu haysanaa. Haddii aad dhinac yar ka goyso oo tuur yar u samayso, biyuhu beertaadii bay gelayaan, waxay ku dhacayaan balligaagii bay ku dhacayaan. In la weecsado oo sidii kanaalada togii laga weecsado, in la ilaashado biyaha, in beerihii la beero oo dalagii weliba bariga aada loo beero, in lala socdo saadaasha hawada ee aanu wiig kasta soo daynayno, labadii wiigna mar soo daynayno wixii dhacay, bishiina mar soo daynayno, saddexdii biloodna mar soo daynayno. Marka waxaanu ku soo dayn doonaana Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka, waa in lala socdaa. Waxaan kaloo halkan aan maxayday farayaa ama ka duulaynaa meelaha roobabku ku da-een, hadday tahay kii karanta iyo hadday tahay kii dayrtoo hadda bilaabmay, in iyadana production assessment wax la yidhahdo la sameeyo, oo ciidan baanu diraynaa, tiiman baanu u diraynaa beeraleydii. Tiimamkaas waxay soo assess garayn doonaan, waxay soo baari doonaan, waxay xog ka soo heli doonaan, xog ururin ka soo qaadi doonaan beerihii siday u baxeen iyo intaynu filayna sanadkan inay noo go'ayso, iyo dayr iyo diirtii sida loola dagaalamayo. Annagoo diirtii bilownay inaanu la dagaalano, diir baa ku dhalatay gobolada galbeedka, tii waanu la dagaalamaynaa, waananu wadnaa, laakiin tiimamkaasaanu soo diraynaa. Tiimamka waxaanu ka codsanaynaa beeraleydu inay wax xoog ah ee ay hayaan ay maxayda soo siiyaan. Waxaan kaloo halkan aan maxayda ku wargelinaya goboladii bariga aanu qamanti ka beernay, maadaama dayrtii u bilaabantay, saddex goobood oo kamida gobolada barina aanu hadda ka beernay, aanu filayno iyadana in dalagaa qamandigu inoo soo bixi doono, kaasoo ku bixi doono insha Allah biidnillaahi kariim 2 bilood iyo 18 cisho. Sidaasaan farayaa, ha la feejignaado, ha laga faa'iidaysto roobabka, waayo roobka waxaa ka dambeyn doonaa abaar. Marka cycleka abaarta si aanaynu maxayday aanaynu ugu dhicin wixii hadda inugu dhacay iyo wixii sanadihii hore inugu dhacay, waa inaynu ka faa'iidaysanaa, waa inaynu biyihii kaydsanaa, waa inaynu biyihii urursanaa. Waxaan kaloo halkan aan mahad uga jeedinayaa, mahadnaq uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u soo jeedsaday una soo jeeday bilowgiiba sidii biyo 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 loo heli lahaa. Dhaamamkii badnaa uu fasaxay ee la qodayo, qaarna la dhameeyey, qaarna hadda la bilaabay, qaarna ku xigaan, oo ilaa 20eeyo ilaa 40eeyo dhaam ayay noqonayaan kuwa maxayday sanadkan dhammaystiranaya. Qaarna way dhammaadeen, qaar hadday socdaan sida Oodweyn iyo Xaaji Saalax iyo Beligubadloo kale, qaarna way bilaami doonaan sida Dacar Budhuq iyo meelaha kale ee lamid ee bariga. Marka iyagana inaynu ka faa'iidaysano dhaamamkaasi marka inoo buuxsamaan aanaynu heli doonin jiilaal dambe oo gaari gaari saara insha Allah biidni illaahi kariim.
Taana waxaan farayaa oo ku wargelinayaa in biyaha laga faa'iideeyo, dhaamamkaa la idiin qoday la ilaashado, wasakhda laga ilaaliyo, maxay biyaha la kaydsado, wax lagu beero, xoolaha la siiyo, la cabo. Marka maasha Allah, insha Allah biidnillaahi kariim waynu ka bixi doonaa